Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Musa Fifo, kusoo dhawaada channelka Musa Fifo. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaa sharaf kaa codsanaya inaad subscribe saarto, video like dhahdo. Maanta muuqaalkeena sida mawduuca kor u aragtaan wuxuu ku saabsan yahay sidee yacni TikTok lacag loogu sameeyaa. Horta lacag ma laga sameyn karaa? Yes, waa laga sameyn karaa. Marka qaabkee loo sameeyaa, wadadee loo maraa? Mawduucyo badan ayaa kasoo hadlnay TikTok, sida TikTok sida loo report gareeyaa oo qof kale hawada looga saaraa, sida TikTok live loo galaa, waxyaabahaas oo dhan aan kasoo hadalnay. YouTube-ka ayay ku jiraan ciwaankeena, waana ka heli kartaa. Haddii aan usoo noqono mawduuca maanta oo ah sidee yacni lacag loogu sameeyaa, shuruudo badan ayuu leeyahay. Marka shuruudaha gadaal ayaa ka sheegi doonaa, laakiin horta hore aan idin tuso qaabka aad yacni lacag ugu furi karto TikTok. Marka sidaa usoo furto TikTok, marka aad saas usoo furato, waxaad tagaysaa qaybtaas me-da ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Markaa qaybta me-da ku dhufato, waxaad taabanaysaa saddexdaas calaamadood ee geeska. Saddexdaas calaamadood geeska markaa ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa manage account ayaa ku dhufanaysaa. Marka meesha laiskugu imaado waxaa waaye meeshan waaye, switch to personal account iyo switch to creator account. Adi meeshan waxay ku tahay personal account kaas waxay ku tahay, meeshaas waxay ku tahay personal account, waxaa ka dhigaysaa pro account ayaa ka dhigaysaa. Meeshan waxay ku tahay adi creator account ay ku tahay, waxaa ka dhigaysaa business account. Tusaale oo kale, hadda ani waxaa lii leeyahay, fiiri, "If you switch your account, you will lose all business account features." Waxaad yacni lumi doontaa kulli ganacsiga iyo wixii adi aad ku heli lahayd xoogaa dakhliga ku heli dhan, waxaas waa dhuminaysaa haddii aad yacni u beddesho creator account. Creator account hadda ayuu kuu yahay, adi waxaa ka dhigaysaa meeshaas business account ayaa ka dhigaysaa. Meeshaan waxay kuu tahay personal account, pro account ayaa ka dhigaysaa. Marka ana hadda inaan gadaal u celiyo ma rabo, waa rajeynaya inay fahanteen. Marka shuruudaha ayaan usoo noqon doonaa. Shuruudaha horta hore ani ilaa hadda ma buuxin. Shuruudaha waxay weeyaan in yacni celis celis ahaan ay ku daawadaan 10,000 maalin alkeena ma ahan, laakiin videogaaga celis celis ahaan waa inay 10,000 wax ka sare ay daawadaan. Qaybta kale waxaa waaye inaad haysato 10,000 followers. Ani TikTok ayaanta waan ka caajisay, marka 8,000 ayaa haystaa. Marka labadan kun kale micnaha ani hadda inaan sii raadiyo ma rabo, sababtoo ah aad ayaa ugu caajisay. Marka waa inaan labadaas kun soo buuxiyaa si aan lacag u furto oo lacagna aan u helo. 10,000 views celis celis ahaan. Celis celis markaan ku dhahay, video walba ma ahan adi, yacni 80%, 70% videoyaashaada inay 10,000 10,000 u dhawaadaan, yacni ayna dhaafaan qaarkood ayaa lacagta lagu siinayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Hana iloobin inaad nagu soo biirto, hana iloobin inaad subscribe saarto. Cashiradan cashiro ka faa'iido badan waa soo dhigi doonaa insha Allah. Mahadsanid.